Qodobka saddexaad aan raba inaan baraarujiyo dadka masaajidda maamulka u ah, mas-uuliyiinta iyo dadka la shaqaynaya, waa inay shuruuddaas sida ugu adag u ilaaliyaan. Waa inaynan hebel baa taqaan iyo maanta iga fuuti iyo iga yardaa, waa inaynan arrintaa oggolaanin. Waa inaynan noqonin masaajid kalaa sameeyoo fududeeyey, anna waan fududayn, waa inaanay noqonin. Sabab ha u noqonin in dib loo xira masaajidda. Adiguna salaadan u dulqaata dadka. Dadku waa u ooman yihiin, masaajidii bay u soo xiiseen, salaaddii inay ku tukadaan bay rabaan. Markii la yidhaahda waxbaa kaa dhiman, dadku ma wada dulqaad badna. Dad baa hadal xun idin dhihi, kuwaa idin caayi, kuwaa fal xun idinku samayn, kuwaa idin gacan qaadi karaya. Waxaan idinka rabaa erey wanaagsan iyo dulqaad wanaagsan. Hadafkiinnu ha noqdaad xasuusataan mar walba waxaad hawsha u haysaan Ilaahay agtiisa ajirna aad kaga heshaan, muslimkaana cibaadadoodii u khidmaysaan wey. Culayska idinku soo gaariya hadalxumadu, sabirkeedu ajirku waa idiin laablaabmaya. Ereyga wanaagsanna ka dhigta waxaa dadka idin xiriirinaya, sabirkana ka dhigta iyo dulqaadkana zaad ka dhigta, ikhlaas iyo aakhara ajirkeedana hadafka ka dhigta. Dulqaad badan baa laydinka rabaa. Dadku xiise ay u qabaan bay u soo aadeen masaajidda, xoole iyo duni kama rabaan. Qiiradii ay jeclaayaan hadday gaari waayaanna in badan baa idinku xanaaqi. Qofku hadduu xanaaqana shaydaan baa ku lamaanaadoo wuxuu sameeyey isma oga. Walaalkaayoo shaydaan ka xoog batay, ninkii walaal nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba ka dhiga.